Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaad isbarbardhig gaar oo ka sameyn doona labada filim ee caanka kalaasiga jaceylka oo la daawo 90-aadkii, kuwaas oo kamid ah filimada fariinta jaceylka kuwooda ugu caansan ebed Bollywood ka sameeyeen. Waa Kuch Kuch Hota Hai iyo Raja Hindustani. Labadan film ayaan fiirin doonaa, natiijo walba ay gaareen, ganacsiga ay sameeyeen, biladaha lagu qaatay, macluumaad kale. Bal marka koowaad aan ku bilowna filimkii Raja Hindustani oo soo baxay 11-kii November sanadii 1996-dii. Waxaa hogaamiyaalka ah Aamir Khan iyo Karisma Kapoor, halka uu directorka ahaa ninka lagu magacaabo Dharmesh Darshan. Filimkan dabcan wuxuu noqday all time blockbuster ama darajadii ugu sarreysay ayuu gaaray. Wuxuu soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan cimri ahaantiisa 43.14 karoor, waxaana la saaray filimkan 185 tiyaatar, asigoo maalinkiisii koowaad keenay 59 lakh. Saddexdii maalmood ugu horreysay wuxuu keenay 1.70 karoor, toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 3.65 karoor. Filimkana dabcan ku dhawaad wuxuu masraxa saarnay hal sano ayuu tiyaatarada saarnay. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor, ayadoo dabcan uu soo xareeyay 43 karoor. Wuxuu noqday all time blockbuster maadaama macaash waali laga helay. Sidoo kale Raja Hindustani, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen macaash xad dhaaf ah, maadaama saami ahaan ay ka heleen 27.89 karoor. Sidoo kale filimka Raja Hindustani waxaa tigid u goosteen 40,975,000 oo qofood. Sidoo kaletana filimkan lacagtii uu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan ahayd 43.14 karoor. Muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay dabcan u dhigmataa, daawadayaasha qiimaha badan, 410 karoor ayay u dhigmataa. Markii aan soo qaadana filimka Kuch Kuch Hota Hai, waxaa la daawaday 16-kii Oktoobar sanadii 1998-dii, ama 2 sano ayuu ka dambeeyay daawashadii filimkii Raja Hindustani. Wuxuuna dabcan barbareeyay in isku darajo ay noqdeen, ayadoo Kuch Kuch Hota Hai uu noqdo asigana all time blockbuster. Kuch Kuch Hota Hai wuxuu ka lacag badiyay filimkii Raja Hindustani maadaama uu soo xariyay 46.86 karoor. Wuxuuna dabcan noqday filimkan rikoorkii Raja Hindustani oo kale inuu sameeyey. Waxaana hogaamiyaalka ee Kuch Kuch Hota Hai Shah Rukh Khan, Kajol iyo gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji, halka Salman Khan door marti uu ku lahay. Waxaana directorka ama agaasime Karan Johar. Kuch Kuch Hota Hai waxaa la saaray maalinkiisii kuwaad 240 tiyaatar. Wuxuu soo xareeyay dabcan 87 lakh. Saddexdiisa maalmood ugu horreysay wuxuu keenay 2.74 karoor. Sidoo kale toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 5.64 karoor. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen lacag adag, maadaama ay dabcan saami ahaan ka heleen 29.88 karoor. Sidoo kale Kuch Kuch Hota Hai waxaa tigid u goosteen 35,658,000 oo qofood. Waxay ka dhigantahay marka filim ahaan waxaa ka weyn Raja Hindustani, maadaama Raja Hindustani 40 milyan oo qofood ka badan ay daawadeen. Kuch Kuch Hota Hai waxaa daawadeen 35 milyan oo qofood iyo ka badan. Lacagtii uu soo xareeyay 46.86 karoor muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 356 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka sicirka maanta haddii lagu jaangooyo labadan filim lacag ahaan, waxaa sarreeya Raja Hindustani oo lacagtiisii dabcan u dhigmata 400 karoor. Kuch Kuch Hota Hai waxaa u dhigmataa 356 karoor. Waxayna ka dhigan tahay filim ahaan labadan filim inuu weyahay Raja Hindustani, sababtoo ah filimada halbeeg waxaa lagu kala saaraa lacagtii ay soo xareeyeen sicirka maanta markii lagu jaangooyo iyo tirada tigidka u goostay. Labadaas meelba waxaa ku wanaagsan filimka Raja Hindustani, inkastoo dabcan labadan filim ay ka sameeyeen inay darajo ahaan noqdeen meeshii ugu sarreysa gaareen oo ay all time blockbuster noqdeen. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, biladaha lagu qaatay Raja Hindustani Kuch Kuch Hota Hai. In badan waxaa badan filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai, maadaama dabcan bilado fara badan lagu qaatay, oo ay ka dhigantahay Kuch Kuch Hota Hai haatan in lagu qaatay 28 bilood oo caalami ah, halka Raja Hindustani asigoon lagu qaatay 12 bilood oo caalami ah. Balse si gaar aan diiradda u saarno biladaha caanka ee laga dambeeya National Film Award iyo sidoo kale Filmfare Awards. National Film Award markii aan fiirino, Kuch Kuch Hota Hai waxaa lagu qaatay bilada loo yaqaano Best Film for Providing Wholesome Entertainment ama filimka ugu madadaalada fiicnaay sanadii 1998-dii, laakiin Raja Hindustan laguma qaadanin bilad ku aadan dabcan National Film Award. Bal markaan aan fiirino abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Awards, Kuch Kuch Hota Hai waxaa lagu qaatay bilado fara badan oo dabcan Filmfare Awards ah markii laga cabir qaatay biladii ugu muhiimsanaa in lagu qaatay. Taariikh ahaanna wuxuu ka mid yahay afarta filim ee u suura gashay in lagu qaato waxaa loo yaqaano Major Awards ama Major Awards. Biladaha waaweyn waxaa loo yaqaanaa Best Film, Best Director, Best Actor iyo Best Actress. Waxay ka dhigan tahay marka Kuch Kuch Hota Hai waxaa lagu qaatay filimka ugu wanaagsan, filim sameeyaha ugu wanaagsan, atooraha ugu wanaagsan iyo atirashada ugu wanaagsan, halka Raja Hindustan dabcan afartaas bilad aan lagu qaadanin, oo dabcan waxaa lagu qaatay atooraha ugu wanaagsan, atirashada ugu wanaagsan waa lagu qaatay dabcan iyo filimka ugu wanaagsan, laakiin filim sameeyaha ugu wanaagsan waa calfan waaye. Bal aan sii fiirina marka filimka Kuch Kuch Hota Hai biladaha lagu qaatay Filmfare Awards. Saan ka dhawaajina, Best Film ayaa lagu qaatay, Best Director labada waxaa isku darsaday Karan Johar ayaa isku darsaday, Best Actor waxaa ku qaatay Shah Rukh Khan, Best Actress waxaa ku qaadatay Kajol, atirisha caawiso waxaa ku qaadatay Rani Mukerji, atoor caawi waxaa ku qaatay dabcan Salman Khan. Sidoo kale waxaa lagu qaatay Best Art Direction iyo Best Screenplay ayaa lagu qaatay. Biladahaas dheeriga waxay ka caawiyeen marka Kuch Kuch Hota Hai in sanadii 1998 abaalmarintii Filmfare Awards inta ugu badnaa asigoo aruursaday. Markii aan fiirin Raja Hindustani, asigana waxaa lagu qaatay biladaha Filmfare Awards ay kamid yihiin in Best Film lagu qaatay, Best Actor waxaa ku qaatay Aamir Khan, Best Actress ama Tirashada ugu wanaagsan waxaa ku qaadatay Karisma Kapoor. Sidoo kale waxaa lagu qaatay muusigista ugu wanaagsan, waxaa ku qaatay Nadeem iyo Shravan. Waxaa kaloo lagu qaatay heesaaga ugu wanaagsan, waxaana ku qaatay Udit Narayan oo ku qaatay heeskii caanka ah Pardesi oo uu ka qaaday filimka dabcan Raja Hindustani. Daawadayaasha qiimaha badan, fikirkiina ka dhiibta isbarbardhigga aan ka sameyn labadan filim ee caanka ah oo ku aadan dabcan Raja Hindustani, Kuch Kuch Hota Hai. Yaana ka tegin dabcan qiimeynta sheekada. Shabakada IMDb rating ee siisay Raja Hindustani sheekadiisa waxaa lagu qiimeeyey 6.2 tobanka dhibcood waxaa lagu qiimeeyo, halka Kuch Kuch Hota Hai markii aan firno sheekaysigan lagu qiimeeyey 7.6 tobanka dhibcood waxaa lagu qiimeeyey. Waxay ka dhigan tahay marka aragti ahaan shabakada IMDb ratingka in dabcan Kuch Kuch Hota Hai uu ka sheeko wanaagsan yahay Raja Hindustani. Idinkana fikirkiina ka dhiibta labadan film. Dhanka box office waxaa ku wanaagsan Raja Hindustani, dhanka bilada waxaa ku wanaagsan Kuch Kuch Hota Hai. Sheeko ahaanna waxaa la isku raacay Kuch Kuch Hota Hai inuu sheeko wanaagsan yahay. Fikradiina ka dhiibta isbarbardhig aan ka sameyn labadan film ee kalaasiga ah. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.